Soomaali badan oo ku nool Jarmalka ayay doorashada natiijadii ka soo baxday aysan farxad gelinin, iyaga oo walaac ka qaba ama qaarkoodna ay cabsi ka qabaanba in siyaasado cusub ay la yimaadaan xisbiyada cusub ee doorashada ku guulaystay, taasoo wax ka bedeli karaysa habkii dadka soo galootiga loola macaamili jiray. Dadka qaar badan oo ka mid ah waxayba ka walaacsan yihiin xitaa in dib lagu celiyo Soomaaliya. Waxaana dadka ka mid ah Axmed Cabduqaadir Axmed oo loo yaqaano Baabajey, waana nin caan ka ah Soomaalida dhexdeeda, si gaara bulshada internetka, kaa oo dhowaan uun tagay waddanka Jarmalka. Bal marka ugu horreysana waxaan weydiiyey waxa ay ka walaacsan yihiin inuu inoo sharxo.
Axmed Cabduqaadir Axmed, adigana Muxudiin waa soo maahan?
Anigana Muxudiin Roble waaye.
Muxudiin Roble oo ku salaamaya, tafatiraha weyn ee BBC da, adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha. Run ahaantii natiijada xalay lagu dhawaaqay 12-ka habeenimo markii ay ahayd iyo xisbigii hore ee talada hayay oo lagala wareegay, xisbigan cusub hadda imaaday, run ahaantii waa uu ka duwan yahay. Dadka muhaajiriintana inta badan waa ay diidan yihiin. Waxaa cabsi weyn ay ka jirtaa haddii ay ku dhawaaqeen ayna dhaheen qof walboo qalad gala dib ayaan u celinaynaa. Annagoo dhanna waxaa waaye dad cabsida qaba ayaan nahay. Xalay oo dhan waxaa waaye Jarmalka inta badan lagama seexanin. Runtii annaga kuma faraxsaneen inay xisbigan soo baxaan, maadaama aan ka mid nahay dadka ku nool waddanka Jarmalka.
Waayahay, marka Baabajey, bal ka waran cabsidiinnu, marka maxay salka ku haysaa oo idiin muuqda?
Run ahaantii anaga waddanka markii aan soo galnay, soo dhoweyn kadib waxaan helnay rejecti oo in barnaamijkeenii qaxootinimada ah la diiday.
Diidmo ayaad ka wadaa?
Rejectiga haa, haddii oo qofka rejecta la siiyo, that means micnaheeda waxaa waaye fursad kalaa ku banaan oo ah inaad appeal ka qabsato. Haddii appealka aad qabsato kadib haddana lasoo diido, waxaa waaye mid saddexaad aa haysataa oo ah in aad dalban karto. Haddii taas lagaa diidana ay tahay in waddanka lagaa bixin doono, qof walba meeshoo ka imaado dib loogu celin doono.
Waayahay, bal marka adiga nooga waran Baabajeeyow, muddo kooban waddanka waa joogtaa, diidmooyin wax intee la eg ayaad adigu la kulantay ilaa hadda, sideese adiga kuu saameyn kartaa?
Run ahaantii aniga markaan waddankan soo galay, rajada aan haystay waxay ahayd 100%, oo taas oo aan u aanaynayo maadaama aan dadka ka duwanahay, baahiyaha gaarka aan qabo, aan isdhahayay fursad waxaad ka heli kartaa oo caafimaad inaad hesho oo lugahaaga dib aad ugu istaagto. Laakiin rajadii oo dhan hadda waa ay dhimatay, waxay noqotay mid ceel ku dhacday, taasoo aan u aanaynayo wixii aan ka filayay iyo waxa ii imaaday in ay kala duwan yihiin, taasoo aan helay diidmo. Haddana mar labaad maxkamadda markii appeal aan ka qaadnana aan ka helnay diidmo. Gobolkii hadda aan joogo Stralsund oo ka tirsan Mecklenburgna ay iisoo direen warqad waddanka aan kaga baxayo bishaan hadda aan ku jirno February 28-keeda ee maalmada ka dhiman tahay.
Maxay ku yidhaahdeen marka warqaddii ugu dambeysay?
Marka waxay ugu dhaheen 28-ka waddanka waad ka baxaysaa, meeshii aad ka imaadeen dib ugu laabanaysaa. Marka laba siyaabood ba cabsi waa ii heesaa. Midda koowaad oo ah in Poland aan ka imaaday ay dib iigu celinayaan, xataa haddii taas dhacdo waa xoogaa arrin wanaagsan waayaan dhihi karo, dib aan usoo laaban karaa. Laakiin hadday noqoto in toos lee celinayo, ilaa haddana aanan hubin, waa cabsi kaleedoo meesheeda taala, sababtoo ah intii aan soo maray iyo waqtiga iga soo baxay waa murug kaloo aad u weyn.
Markaad tidhi Poland markii laga soo tago in dib la ii celiyo kale ah, maxaad halkaa ula jeedaa?
Soomaaliya in dib loogu celiyo. Markii horena aan halkan kasoo doontay inaan ka helo magangeliyo oo aan si aan caafimaad u helo oon lugaheyga aan dib ugu istaago. Sidaan wada ognahay Jarmalkana waan ognahay number one inay ku tahay dhanka caafimaadka ah iyo lafaha. Marka rajadii aan qabay hadda waxay noqotay mid ceel ku dhacday. Xisbigan hadda imaaday iyo xisbiga labaad ee ku xigaba waa xisbi cunsuri ah, aan ogoleen dadka muhaajiriinta ah. Xitaa waxay sheegeen iska dhaaf qalad weyne, adigoo tariinka tikid la'aan koray haddii lagu qabto xataa in dib lagu celinayo.
Waayahay, marka waddanka waa ku cusub tahay Baabajey, dabcan luuqaddana waa kugu cusub tahay. Waxaas ma wax si rasmiya xisbiyada iyo siyaasadooda iyo xilligay ololaha ku jireen aad u maqasheenoo dadkii idinla shaqaynayay iyo hay-adihii idin taageeraya idin sheegeen, mise waa warar malaha Soomaalidu cabsi ayada dhexdeedu ay isu abuurtay isu sheegtay?
Waxaan horta way qoran yihiin, jaraa'idkeena ku qoran yihiin, xog walbana soo baxdo iyadoo Soomaali ah baa dadka usoo turjumaya lagu soo diraya. Marka annaga waxaan ka fiirinaynaa mar walba waxay tahay xisbiga soo bixi doono, qof walba waa ka warhayaa waxa uu sameynaya. Xisbiga intaan la dooranin ka horna waxa uu sameeya ballanqaadyo ah in mar walba ay dadkan la dagaalamayan dadka muhaajiriinta ah. Taasaan u aanaynaynaa marka.
Waayo, hadda 28-ka bishan aan ku jirno oo ay maalmo ka dhiman taha lagu qabtay, maxaa dhici karaya 28-ka kadib?
Tii Ilaahay waa gooni, laakiin annaga dhankeena markii ay tahay dadkan go'aankooda mar walba waa sida cimiladoo kale. Waxaan arkay aniga qof aan aqaano inta la waday ee laboorka la geeyey haddana dib loo soo celiyey, iyo waxaan arkay qof kaloo aan aqaano dhalinyarada Soomaaliya kamid inta la waday Soomaaliya laga dejiyey. Marka waxay noqon doonto horta anaga ma sheegi karno saacadaha soo socdo. Wixii Ilaahay keena horta mar walba dhacaya, taas waa aaminsannahay. Laakiin natiijada hadda aniga aan haysto ma ahan midaan ku faraxsanahay amaba aan ku qanacsanahay. Aniga marka hore ujeedka usoo baxay ma ahayn nafteyda oo keliya, maadaama aan ahay aaba naafa ah ay ka dambeeyaan shan caruur iyo xaas. Waxaan rabay nolol ka duwan nolosha markii hore Ay ku noolaayeen in aan siiyo, laakiin hadda waxay u muuqataa rajadeedii inay noqotay mid riyo keliya ay ahayd.
Bal ka waran marka dadka hadda aad isla joogtaan oo isku meesha aad degan tihidiin, guriga iyo xerada iyo deegaanka aad joogtaan ee xaaladahaada ee kula midka ah, ayaguna bal wax nooga sheeg.
Run ahaantii way ila mid yihiin. Cabsida intaan qaba in ka badan ayay qabaan, taasoo ah xisbigan hadda soo baxay natiijada aan ahayn mid ay ku qanacsan yihiin, oo beri ama beri dambaba isbeddel uu dhici karo oo ah dhanka muhaajiriinta amaba dadka soo galootiga ah. Kuwa hadda joogaba hadday noocaas yihiin, kuwa soo socdana waa macquul in natiijo ka duwanteena ay la kulmaan, oo ahba in aan la soo dhoweyninba.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Baabajey loo yaqaano oo Jarmalka jooga oo telefoonka igu warramayay, isagoo ka hadlaya walaaca ay ka qabaan natiijadooyinka doorashooyinka ka soo baxay Jarmalka iyo sida ay u saameyn karayso.